Waxaa saaka guud ahaan gobolka Badhan ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee Somaliland, waxaana saaka imtixaanka lagu daafuray iskuulka hoose dhexe ee Siina ee magaalada Badhan, halkaasoo ay goobjeeg ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Foosiyo Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixisay guud ahaan tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay.
Ka bilowday gobolka Baran dhammaantii, oo gaar ahaan degmada Badhan oo aan hadda ka hadlayo, imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, kaas oo Somaliland oo dhan dhammaanteed ka wada bilowday.
Soo furmay imtixaankii shahaadiga ahaa 19-ka bishii lixaad 2021. Wuxuu guud ahaan uga furmay gobolka Baran, xarumihii loogu talagalay si nabadgelyaaba uga furmay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, madaxa hay'adda, madaxa waaxda itixaamaadka Daa'uud. Imtixaanku wuxuu socdaa si habsami leh. Insha Allahu tacaala waxaan u rajayn doonaa ardayda gelaysa fasalada sideedaadka iyo form fourkaba guul baanu imtixaanka insha Allahu tacaala uga rajaynaynaa. Waxaan had iyo jeer ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba ka wada shaqayn doonaa wixii horumara insha Allahu tacaala. Ciyaalkana waxaan u rajayn doonaa inay kaalimaha koowaad ay geli doonaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxa itixaamaadka iyo maaragtay wasaaradda waxbarashadaba, maadaamaanu joogno meel koona ah, in ardayda had iyo jeer tixgelin gaara naloo siiyo.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii lixaad, oo ah maalintii ay ku mudaysnayd in uu dhaco ama qabsoomo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiinka, gobol ahaan si fiican, jawi qurux badan ayuu ku socdaa oo uu ku bilaabmay. Insha Allahna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa uu noogu dhammaado. Gobolka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya ardayda dugsiga sare waa 436 arday, halka ardayda dugsiga dhexena ay yihiin 703 arday. Waxay ku gelayaan 18 goobood oo gobolka oo dhan ah, oo ay ugu shishayso Kala Dhac oo degmada Dhahar hoos timaada, Baraagaha Qol, Buraan waa kuwa noogu shisheeya. Runtii goobaha oo dhan sida aanu xogta ku hayno wuxuu uga socdaa si habsami leh oo qurux badan. Runtii iyaguna waxaan u mahad celinaynaa oo nagala soo qayb galay oo na garab taagan badhasaabka gobolka Badhan, Maxamuud Xaamid Cumar, iyo guddoomiyaha degmada.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.